Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalayaal, insha Allah laba arrimood ayaan doonayaa hadduu Ilaahay idmo inaan ka hadlo. Arrinka koowaad waxa weeyaan wax baarlamaanka uu ka socday maalmahani uu ahaa sharciga oo ay keeneen ama ay keentay haweeney Soomaaliyeed. Sharcigaas oo yahay sharci ku xadgudbay diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala uuna soo dejiyey. Sharcigaas oo khilaafayo diinkeena iyo dhaqankeena. Diinkeena wuxuu yahay waa diin Islaam, annagu waxaan nahay dad Islaam. Sharcigaana sharci yacni kasoo horjeeda weeyaane dhaqanka Islaamka iyo diinta Islaamka. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagoo ka hadlayo arrimaha oo kale wuxuu Ilaahay ku sifeeyey dadka inay daalimiin noqonayaan, kaafiriin noqonayaan, faasiqiin noqonayaan. Adigoo muslim ah, Ilaahay subxaanahu wa tacala aad rumaysan tahay, haddana sharci aan wanaagsanayn oo Ilaahay xarimayn haddii aad doonaysid in la sharciyeeyo, sharci laga dhigo oo wax bannaan oo bannaan yahay laga dhigo oo aan dhib lahayn laga dhigo, waxaa weeyaan waxaad ka soo horjeedaa Ilaahay qur-aankiisa, Ilaahay sharciga uu soo dejiya aad soo horjeedaa. Kadib waxaad noqonaysaa markaa qof aan muslim ahayn baad noqonaysaa. Maxaa yeelay sharciga waxa weeyaan waa zino lasoo qurxiyey oo nala doonayo, marka nalaga doonayo in yacni sharci noolaga dhigo oo lagu dhaqangeliyo waddanka Soomaaliya. Ilaahay isagoo ka hadlaya zinada wuxuu leeyahay: walaa taqrabu zinaa inahu kaana faaxishatan wasaa'a sabiila. Ha u dhowaanina zinadu waa faaxisho, wasaa'a sabiila, waxaa xun waddo waddo loo maro ayaa xun, wasaa'a waxaa xumaaday, sabiilan wadadeeda. Yacni zinada aad iyo aad ay qurun u tahay, waa dembiga ugu waaweyn qofka isaga gala. Ka waran haddii hadda waddanka la rabo in la keeno, la sharci geliyo oo arrinkaasi la dhaqangeliyo, wax aad iyo aad loo qaadan karana ma ahan. Waana u mahad celinayaa odayaashii kasoo horjeestay, ka dhiidhiyey, ka horjeestay oo diiday in sharcigaa la keeno Soomaaliya lana lagu dhaqmo. Taasna wax aan dhammaanteena ogolaan karno ma ahan haddaanu nahay dhalinta Soomaaliyeed ee muslimiinta ah, mana qaadan doono weligeena. Had iyo had kadibna uma soo jeedno inaan qaadano sharcigaa. Waxaan kaloo arrinta kale aan rabaa, Soomaaliya waxaa badatay kufsigii iyo xumaantii baa batay. Gabdhihii masaakiinta ahaa iskuullada iska dhigayaan, iska dhiganayeen oo iska caqli yara. Gabdhaha sidooda waa iska dad gabdho naxariis badan. Erey hadaad baad ku dhahdo waxaa laga yaabaa inay kugu soo leexato. Ka waran gabar Soomaaliyeed oo muslim ah oo walaashaadi ah oo walaashaada aadna qabtid, marna qabtid, marna ku dhashay, marna aad dhashay, haddii aad been u sheegto, aad khiyaanto, kadibna aad fool xumayso, aad ugu darto weliba dil aad ugu darto, ka waran adiga maxaa tahay marka? Kow, beenta aad sheegtay waa dembi. Ilaahay rasuulkiisa wuxuu leeyahay: wa ina alkadiba yahdii ila alfujuur. Beenta waxay kugu hanuuninaysaa faajirnimo. Wa ina alfujuura yahdii ila annaar. Faajirnimadana waxay kugu hanuuninaysaa annaar. Wa ina Allaha la yaktubu cindahu kadaaba. Ilahay xaggiisa waxaa lagu qorayaa beenlow. Kow, been baad sheegtay, maskiinta been baad u sheegtay, waxaadan qalbigaaga ku jirin baad ayada u sheegtay, jacayl been baad u sheegtay. Labo, iyadii baad sharafteeda qaaday oo waad xoogtay, waad iska sinaysatay. Zinaduna waa dembi, dembi labaad. Saddex, nafteedii aad goysay, waa dembiga ugu weyn maanta oo macnaha diinteena qabto. Qof naf dilay waa in la dilaa. Wa katabnaa calayhim fiiha ana annafsa binnafs. Waxaa la waajib yeelay naf hadday wax disho in naf kale naftii disho la dilo, qofkii wax dilay in la dilo. Saddex dambi baad gashay, kaasii daranna waad nooshahay weli. Qabiil baa kuu hiiliyey, qaraabaa kuu hiiliyey, adigoo og in xumaantaas samaysay ama iyagoo og inay ku ogyihiin inaad xumaantaas samaysay, haddana way kuu hiiliyeen. Soo kama baqayaan miyaa aakhiradooda? Adiga aakhiradaada waad halaysee, iyagu kuu hiilinayo aakhiradooda ma ilaalsanayaan miyaa?
Saddex dembi aad gashay, saddexdii dembi adigood gashay waad nooshahay, welina dad baa ku garab istaagsan in ay ku badbaadiyaan. Qofta aad dishayna waa gabar muslimad ah, maaha gabar gaalma, waa gabar muslimad ah oo Soomaaliyeed, isku luuqad aad tihiin, oo haddana adig kula dhalatay. Tan aad dishay waa mid adig kula dhalatay oo kaliya. Adiga maanta gabadha aad dishay ma ogeshid gabadha walaashaadii in la yacni nin aad ku aragto ama saaxiib way sinaysatay inaad maqasho ma ogeshid. Sidoo kale in walaashaada laga sinaysto, waa la dilay haddii la dhaho, adiga waad ka caroonaysaa oo ma ogeshid. Waxaad jeceshahay inaad u aragto. Ka waran adigaa samaynaysid? Mustaqbalka waxaa laga yaaba waad guursanaysaa, waa gabadha aad dishay waad guursanaysaa, waa hooyadaa ku dhashay, waadna dhali doontaa, aabbaad u noqonaysaa. Sidaa inaad yeesho nagama mudna gabdhaha, inaan sidaan yeelno adiga iyo aniga iyo inta i maqlayso, inaan gabdhaha sidaan ula dhaqanno nagama mudnaa. Gabdhaha qiimay leeyihiin, maxaa yeelay qiimaha Ilaaha u yeelay innagana inaan u yeelno. Maxaa yeelay markay gabar tahay oo la guursado, hooyo noqoto, Ilaahay hooyooyinka, waalidiinta Ilaahay qiimo u yeelay. Ilaah wuxuu leeyahay: waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaahu wabilwaalidayni ixsaana. Nabiga sal slam nin saxaabi baa u imaaday: yaan saaxiib la noqonaya oo yaan waqti la siiyaa, waqtigeyga aan siiyaa, yaan la ciyaaraya? Hooyo. Uma kadibna hooyo. Saddex jeer buu rasuulka hooyo tilmaamay, uu ku sheegay yacni darajadaas ay leedahay. Fiiree, maantana tii mustaqbalka yacni hooyo noqon lahayd ayaad maanta cimrigaabo kusoo riday, sharafteedaad ku ciyaartay, waad khayaantay, waadna dishay, saddexaad uu isku dartay. Marka waxaan ku leeyahay ama aan leeyahay dhallinyarta dhammaan in Soomaaliyeed inta ay maqalayso af Soomaaligayga fahmayso, inta aan isfahmayno, waxaan ku leeyahay gabar Soomaali ah waxaa weeyaan ilaali, waa walaasha, waa hooyada, waa gabadhaada, waana xaaskaaga. Ilaali sharafteeda, ilaali qofkaa ku ciyaaraya sharafteeda, ka celi, u hiili. Haddaad u hiiliso, Ilaahay baa kuu hiilinaya adigana. Haddaan garab istaagno gabdhaha Soomaaliyeed, aan ilaalino, Ilaahay baa noo hiilinayo, ana garab istaagayo. Marka waxaan khaldayna naf iyo shaydaan bay ahaadeen, waxaan saxayna fa min Allah, Ilahay xaggiisa ahaadeen. Clipka haddii idin soo gaareenna, qof walba Soomaaliyeed waajib ayay ka saaran tahay in clipkan uu gaarsiiyo, insha Allah. Bilahi tawfiiq. Assalamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.